اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه، وبعد. أحبتي في الله، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك، وبعد. Walaalayaal, waa Ilaahay fadligii in mar kale aynu gurigii Eebe isugu nimaano, innagoo isugu nimid liajli liiclaa'i kalimati illaah, si aynu u noolayno kelimadda Ilaahay. Waana midda aynu u noolahay idaylkeen, waa midaynu wax u baranno, waa midaynu u soconno, waa midda adduun iyo aakhiraba aynu ku liibaanayno. Ilaahay waxaan ka baryey Islaamka inuu kor yeelo, muslimiinta inuu nabadgeliyo, inuu isu keeno, taladooda hal ka yeelo, ul iyo diirkeed ka yeelo, far keliya inuu Ilaahay ka yeelo. Ilaahay waxaan ka baryey dadkaa maanta halkaa isugu yimid, meelo fogfog ka yimid idaylkood, in ay halkan ka laabtaan iyagoo dembigooda la dhaafay. Idaylkeen dembigeenna Allaha dhaafo, intayna xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryay culayska inuu naga qaado, inta kale maqan Ilaahay isu keeno. Ilaahay waxaan ka baryay inta xiran inuu Ilaahay ka soo daayo. In badan baa waddamada aynu u qaxnay ubad lagu qaatay, Ilaahay ubadkii la qaatay waalidkood ha u soo celiyo. Culayskana saaran, culays baana saaran ee Allah naga qaado. Albaabada khayrka in badan baa naga xiran oo aanu ku xidhnay gacmaheenna aynu ku xidhnay, Ilaahay haynoo furo. Adduunkan waa laba beriyo, waa laga tegayaa, wax walbana waa lagu qoray, waana helaysaa. Qof walbaa wixii loo qoray markuu dhammaysto wuu ka tegayaa. Ilaahay adduunka nagama saaro ilaa isagoo raalli naga ah maahan. Haddaynu ka tagno goordhow waynu ka tegiye, Rasuulka maciisa Jannatulfirdows Allah isugu kaageeyo. Nolol waa kaa. Caawa kelimadeedu waxay ku saabsan tahay xiriiri walaalkaa, xiriiri walaalkaa, xiriiri walaalkaa. Waxaan la hadlaya waa dadkaa shaashadda iga soo eegaya, gabadhaa fadhida, wiilkaa fadhiya, reeraha i daawanaya, i arkaya, i soo eegaya. Xiriiri walaalkaa, walaalkii aad goysay sanooyin, walaashii aad goysay sanooyin, jaarkii aad goysay sanooyin, xiriiri, xiriiri. Idaylkiin waxaa laydin uumay waa janno. Bishaaradaas caawa idin wadaa. Waxaa laydiin abuuray, laydiin uumay waa janno. Waa haddii aad ogolaataan. Jannaa laydin abuuray, laydinma abuurin cadaab. Cadaabka waxaa loo abuuray oo qura ciddii diidda jannada Ilaahay u abuuray. Ma laga yaabaa midkeen inuu jannada diido? Ma laga yaabaa jannada laynoo abuuray ee Ilaahay inoo abuuray inaynu diidno? Haa, dad badan baa diidaaya. Xabiibkaa dhahay sala Allahu calayhi wasalam, jannaa laydin abuuray, see laydinkugu abuuray? Eeg sifooyinka dadka ahlu jannaha ah, sifooyin bay leeyihiin Ilaahay u yeelay. Sifooyinkaa ayaad ku dhalatay adiga. Sida maanta aad tahay iyo laabtaada maanta waxa ka buuxaa kuma aadan dhalan. Waxaad dhalatay laabtaadoo nadiif ah. Insaanku wuxuu dhashaa isagoo qalbigiisa iyo laabtiisu nadiif yihiin, isagoo aanan xiqdi iyo xasad iyo xumaan, cadaawad aan uurka ku haynin, isagoo dembi la'aan ah, nadiif ah, daahir ah, udgoon carfaaya ayuu dhashaa insaanka. Waana sifooyinka jannada ahlu jannuhu leeyihiin. Sifooyinka aan waxyar ka tilmaano jannadu ay leedahay waa sifooyinka Alle uu ina leeyahay subxaanah. Meeshaa laynoo abuuray waa meesha bilowgeeda iriddeeda aanan laga gelaynin ilaa qalbigaaga la xaaro, qalbigaaga la nadiifiyo, caqligaaga la nadiifiyo, uurkaaga oo dhan la nadiifiyo. Waa ka Alle uu leeyahay subxaanah: udkhuluuhaa bisalaam, udkhuluuhaa bisalaamin aaminiin. ونزعنا ما Suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin laa yamasuhum fiiha nasabun wamaa hum minha bimukhrajiin. Nabbi nabbi ya Muxamed, nabbi cibaadii annii ana algafuur alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Gala gala, waktigeenu markuu dhammaado meeshii laynoo abuuray ayaynu tegaynaa. Waxaa layna dhahayaa gala gala jannada idinkoo aamin ah, idinkoo nabad qaba, bed qaba, gala oo aaminiin ah, idinkoo bed qaba, jirkiina daahiran wa baatinan, idinkoo aamin ah, aamin ka ah cara Alle, aamin ka ah, uurkaagoo nadiif ah oo la xaaray baad gelaysaa. Waa ta sii caddaynayso wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin. Waxaanu ka tirtiraynaa oo aynu ka siibaynaa, ka nadiifinaynaa waxa laabtooda ku jira, uurkooda ku jira khilli ah, xasad ah, xumaan ah, cadaawad ah, xiqdi ah ayaanu ka saaraynaa. Maxaa wacay? Dhulkaa waa dhul carfoon, waa dhul qaali ah, aad iyo aad qaali u ah, waa dhul uu Ilaahay ugu talagalay addoommada warkiisa maqla. Mar allaaliyo eeg, marka la galo jannada ee laystirtiro, laysnadiifiyo, laabta laysu xaaro, dadku maxay noqonayaan? Waa waxa laynagu keri laayahay iminka. Ikhwaanan, dadku waa wada walaalo, rag iyo dumar, yar iyo weyn, waa walaalo. Walaalaha waa maxay sifooyinkooda? Calaa sururin hee mutaqaabiliin, wejiyadu way is arkayaan, laabtu way is arkaysaa, waa laisu qoslayaa, qof walba qofka kale ilkiisu arkaaya, waa la isdhunkanayaa, waa la iscaaniqaynayaa, waa la isxambaarsanayaa, waa la kala jeesan maayo, la kala dhargi maayo. Waa sifooyinka walaaluhu leeyihiin, waana sifooyinka ahlu jannaha, waana midda Ilaahay lagu guubaabinayo, Islaamku lagu guubaabinayo, xabiibkeenna loo soo diray sala Allahu calayhi wasalam in aynu ku noolaano adduunkan walaalo inagoo ah. Laa yamasuhum fiiha nasabun, laa yamasuhum fiiha nasabun wamaa hum minha bimukhrajiin. Wax tacab ah, dhibaato ah, daal ah, xumi ah taaban mayaan. Maxaa wacay? Qofka sifada walaalnimada qaata adduun iyo aakhir waa badbaadayaa. Meeshaa wanaagga badan ee laisqaabilayo, meeshaa meel layska soo celinaya ma aha. Meeshaa qofka qalbigiisa nadiifka ahna nicmada waaba loo daa'imiyaa weligii. Qaar baa marka jeclaanaya inay sidaa noqdaan, qaar baa jeclaanaya in nicmada Ilaahay siiyo, qaar baa ooyaya, qaar baa murugsan, qaar baa 20kii sane walaalahood ay gooyeen, dariskoodu gooyeen, labadii kala tagta ee labadii wada dhashay, labadii jaarka ahaa, kuwii saaxiibaha ahaa, kuwii bal isqabay, kuwii isdhalay, dadkii isjeclaa ee kala tegay, markay nicmadaa maqlaan way xanaaqsan yihiin, way murgayaan, way shalaynayaan. Laakiin Ilaahay laabtu taalacdaa daa'iman, waa ka dhahaya: nabbi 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 cibaadii annii ana algafuur raxiim. War nicmadaas awalba idinku baa idin sameeyey, aniga idinkaa idin kari waayo, idinkaa tegey. Haddaad isoo laabataan, u sheeg addoommadayda aniga dembiga waa dhaafa, aniga dembiga waa toobadda waa aqbalaa. Haddaad iisoo noqotaan waa idin aqbalaya, waa idinka tirtirayaa wixii hore. Haddaad diidaan miya ood ku adkaysataan, wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Ibliis baad u gelaysaa, ilaa Ibliis baad qaadatay, Ibliis baad doortay, Ibliis baad xirkaa dhigta oo ku rartaye, meeshuu galo unbaad la gelaysaaye ogow. Maadaama jannadii sifadeedii ay sidaa tahay, innaga markaynu dhalanaynayna Ilaahay sifooyinkaa noo yeelay, innagoo laabtaynu xaalan tahay, Oo dhan, cadaawad oo dhan, xasid oo dhan, qiil oo dhan, wax walboo karaahiye ah Ilaahay naga xaaray inagoo nadiif ah. Waxaa la doonayaa in lagu noolaado sidaa ilaa aynu ka gelayno jannadii laynoo abuuray. Macnaha meela fahmaysaa? Waxaa marka laynoo soo diray Ibliis baa jooga. Sidaa ahaan mayno, qalbigeennu sidaa aynu ku dhalanay nadiif u ahaan maayo, laakiin waxaa laynoo soo diray xabiib. Ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Salligiisu waa cibaado, salligiisu waa dembi dhaaf, salligiisu waa raxmad, salligiisa waxaa ku soo dega sakiine iyo deganaanshaa ku soo dega. Waa ka uu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiix ah: inamaa bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray, waxaa la ii keenay adduunka guudkiisa, Ilaahay ii soo diray waa in aan dhammaystiro dadka ku nool dushooda ku dego makaarim alakhlaaq, inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Taasaa waxay keenaysaa in laabtaadu xaadnaato, aad ku noolaatid fitrada sidii lagu abuuray inaad adduunkan ku joogtid oo hadhowna aad jannadii ku geshid. Diinta uu wata ee makaarimul akhlaaqa ah sala Allahu calayhi wasalam waa tan dhahaysa: Muxammadun rasuulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teedu wanaagsan, inaad walaalka u naxariisatid, inaad waalidka u naxariisatid, kan kaa yar iyo kan kaa weyn, dariskaaga, kaad shaqaynaysid, dadka aad la macaamilaysid, ruxamaau dhexdooda in ay isu noqdaan dad isu jilcan oo isu naxariista, wax isu tanaasula oo maaragta iscaawiyo oo iscafiyo oo isjecel oo midaysan in la noqdo, ruxamaau baynahum. Laakiin cadaawadda, xiqdiga, xasadka, colka yaa leh? Ibliiskii dhashiisaa leh, Ibliis baa leh. Waa inaynu xasad ku noqonnaa, waa inaynu cadaawad u qaadanaa Ibliis. Ka yeeshaa la yidhi cadow, laguma dhihin walaalka cadow ka dhigo, laguma dhihin kii aad dhashay cadow ka dhigo, kaad qabtay cadow ka dhigo, jaarkaaga cadow ka dhigo laguma dhihin. Ibliiskaa la yidhi cadow ka dhigo. Ibliiskiina waanu xiriirinaa runta marka la rabo, Ibliisna waynu xiriirinaa, kii gooya yidhi waynu xiriirinaa, gaalka waynu xiriirinaa, kii u naxariista xiriiri lagu yirina waynu goynay. Sintaynu ku gelaynaa? Miyaan Ibliiska ka run sheegin dhaartiisii ahayd: uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin? Miyaanu ka dhabaynin? Ilahay baan ku dhaariyey. Maanta xaalkeenu waa sidee? Maanta xaalkeenu waa sidee? Kuweena isu dhow iyo kuweena kala dheer, kuweena jaarka ah, kuwa isdhalay, kuwa isqaba, xaalkeenu waa sidee? Miyaynu isjecel nahay? Miyaynu midaysannahay? Jannada sifooyinkeeda waxaa ka mid ah dadku inuu walaalo ahaado. Waa sifooyinka ah. Adduunkana maxaa la yidhi? Ilaahay lagu boorinayaa: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniinta dadkan isku diinta ah ee tawxiidku walaaleeyey waa walaalo, walaalo ka qiimi badan kuwa hooyay aabooda dhalay. Dhexdooda maxaa la yidhi? Sifooyinka wanaagsan ee walaaluhu leeyihiin, mu'miniintu leeyihiin: adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Isu naxariisanaya oo garabka isu lulaaya, iscaawinaaya, wax istaraaya, isfarxad gelinaaya, isjecelaaya, iskaabaaya. Mu'minka sifooyinkiisii muxuu ahaa? Yashuddu bacduhu bacdaa, way iskabayaan, laakiin lugii laba iska goyn mayaan, kala tegi mayaan, isu xanaaqi mayaan. Walaalayaal, makaarimtaa rasuulka lala soo diray sala Allahu calayhi wasalam.
Maalmihii uu yimidba wuxuu bilaabay in uu fidiyo. Yuu ku fidinayaa? Waa dadkii ugu horreeyey. Wa andir cashiirataka alaqrabiin, waa awal waxa sadru lislaam. Waxaa la yidhi, war makaarimtan akhlaaqa, jacaylkan, midnimadan, horumarkan, war wax wada qabsigan, iscaawintan, laabtoo laisu dadka adiga kuu dhow ku bilow ayaa la yidhi. Dadka adiga kuu dhow dhow, xaaskaaga, ciyaalkaaga, ehelkaaga, alaqrabu falaqrab, jaarkaaga, kadibna maaragtay gobolkaaga, magaaladaada, gobolkaaga, maaragta sida hadda loo kala dhow yahay wad baa la yidhi Rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Mucaad ayaa dhahaya radia Allahu canhu wa ardaah, dardaarankii ugu dambeeyey ee uu isiiyey xabiibkayga sala Allahu calayhi wasalam, ku saliya xabiibkiina, wuxuu ahaa: axsin khuluqaka linnaasi yaa Mucaad. Aad buu u xifdiyey kelimaddaa Mucaad radia Allahu canhu wa ardaah. Dadka aada la dhaqmaysid iyo dadka aada u tegaysid iyo dadka aada la nooshahay, akhlaaqdaada u hagaaji, macaamilkaaga u hagaaji. Akhlaaqdan waad ogsoontihiinoo linnaas yaa layidhi, la soco, lama dhihin lilmu'miniina keliya, linnaas. Axsin khuluqaka linnaas, gaal iyo muslim baa u hagaaji dhaqankaaga, akhlaaqdaada. Waxaa waaye, waxaan rabnaa annaga kuwa nala dhashay iyo muslimiinta iska dhaafe, gaaladii baa na sugaysoonu rabnaa in aan dhaqankeena wanaagsan ee xabiibku inoo keenay, Ilaahay inoo dooray subxaanah, in aynu ku soo hanuunino, diinta aanu ku soo gelinaanu doonaynaa, na in aan kuwaana ilowno, kuwii aynu wada dhalanay, muslimka aynu wada ahayna aanu kala birno, aanu cadaawad dhexdooda ku abuurno, aan maaragtaya aan kala fogeyno. Sidaa maaha. Axsin khuluqaka linnaasi yaa Mucaad. Akhlaaqdana waxay ka bilaabataa calaaqada uu qofka muslimka ah la leeyahay Ilaahiisa. Waa ta koowaad. Haddaa rabtid dhaqankaaga inaad hagaajisid, kow ha fiirinin insaankan. Insaankan adigu ma hagaajin kartid, waa laga horeeyaa, xaq ka horeeyaa nugu leh Allihiina abuuray. Inaad hagaajisaa, inaad u dhawaataa, inaad awaamirtiisa qaadataa, wixii uu qaadataa, wixii uu kaa reebay ka hadhaa. Sida caawa aynu arki doono in badan oo layna farayo iyo in badan oo laynaga reebayo. Wanaaji akhlaaqda oo dhan. Haddaad doonaysaa inaad noqotaan dad akhlaaq leh, akhlaaqda uga horeysa waa xiriirka qofku uu la leeyahay Ilaahay inuu hagaajiyo, inuu hagaajino. Markaa kadib ayaad insaanka u imanaysaa. Way loo horumarinayaa ta Alle. Ilaahay haddaad hagaajisid xiriirkiisa oo kaa raali noqdo, insaanka qalbiyadooda oo dhan laba faro faraha Ilaahay ayuu ku jiraa. Isagaa qalbiyada rogroga, isagaa arrinkaagii gaarsiina. Adi wax ma gaarsiin kartid. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Annagu waa iska hadlaynaa, laakiin qaadashada iyo maqbuulka yaa leh? Allah. Hagaaji xiriirka Ilaahay marka kadib xiriirka bani aadamka yaa ugu horeeya? Waalidka. Wabilixsaani wabilwaalidayni ixsaanan. Kadib ehelkaagii, kadib maxaa yidhahdaa, wixii aad dhashay, faricii, jaarkaagii, sida loo kala dhow yahay, raximkii inaad hagaajisid. Markaa intaa hagaajisid kadibna kii aan isku waddanka ahaydeen hagaaji. Akhlaaq bay ka mid tahay inaad hagaajisid xiriirka kaa isku waddanka tihiin, inaad hagaajisid. Kadib markaad insaan oo dhan ka baxdid, xoolihii baa ku sugaya, bii'adii baa ku sugaysa, waddooyinkii baa ku sugaya, waxaa ku sugaya webiyadii baa ku sugaya, beerihii baa ku sugaya. Hagaaji, hagaaji, ilaa waa wixii aad ku nooleed oo aad intifaacaysay. Hawshu ma yara. Intaasoo dhan diinteena ina faraysa inaynu hagaajinno. Waa ka uu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam xadiid kaloo saxiix ah: khiyaarukum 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 axaasinukum akhlaaqa. Kuwiina ugu akhyaarsan, ugu akhyaarsan macnaheedana waxa weeyaan, waa macno weyn tahay, waa kuwiina maalinka qiyaama agtayda Jannat Lfirdows ila degi doona weeyaan, jaarkayga noqon doona. Waxaa meel kale wuxuu ku leeyahay: anaa idinkugu akhyaarsan xagga ahliga marka la yidhaahdo, kiina ugu akhyaarsan waa ka ehelka u wanaagsan, anaana ugu wanaagsan ehelkiisa. Khiyaarukum Axaasinukum akhlaaqa, kiina ugu akhyaarsan waa kiina ugu wanaagsan dhaqanka iyo akhlaaqda. Mar kale waa kuu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam: min akmali almu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan wa altafuhum biahlihi. Mu'miniinta kan ugu iimaanka adag, iimaankiisu taamka yahay, waxa weeyaan oo iimaankiisu buuxo, waxa weeyaan kan ugu ixsaanka, kan ugu akhlaaqda wanaagsan, kan ugu dhaqanka wanaagsan, kan ugu dhaqanka wanaagsan, ehelkiisana u turida badan. Dadka aada la nooshahay ee kuu dhow dhow adiga, quu anfusakum wa ahliikum naara, soo lama dhihin? Mas-uul baad ka tahay. Dadka aad goysay mas-uul baad ka tahay. Dadka aad fogaysay mas-uul baad ka tahay. Dadka aad ka irdhowday mas-uul baad ka tahay. Kuwa cugdada iyo xasadka aad u qaaday mas-uul baad ka tahay. Waa lagu weydiinayaa maalinka qiyaama. Ficil walba oo aad samaysid adduunka waa lagaa xisaabinayaa, waa lagaa xisaabinaya. Kan ehelkiisa u turida badan, kan ehelkiisa u naxariisa, kan ehelkiisa wax la qabto, farxad geliya. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, xadiis ku sugan saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim oo muttafaqun calayhi ah, min xadiidi Anas ibni Malik radia Allahu canhu wa ardaah, ayaa wuxuu ku dhahayaa sala Allahu calayhi wasalam, isagoo si toos ah inoo amraaya. Waxa maanta hadlaya aniga ma aha, kallaa uma kallaa, wallahi aniga ma aha. Waxaan aynu akrinaynaa ma aha wax waayo hore soo degay, ummad hore ku soo degay, ummadaana le'deen ma aha, imikuu cusub yahay. Idaylkiin waxaa ku jirta guryihii Ilaahay inuu maanta xabiibkiinii sala Allahu calayhi wasalam idin hor fadhiyo niyeysta oo uu idinla hadlayo. Annaga waanu gudbinaynaa inuu idinla hadlayo, uu idin leeyahay. Hadduu halkan maanta idiin fadhin lahaa khayru khalqi illaah oo uu idin dhihi lahaa xadiidkan saxiixaynka ku sugan min xadiidi Anas radi Allahu canhu ardaa: laa tabaagaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu walaa taqaatacuu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Xasmina isu caroonina. Hebel ha u caroonin, heblaayo ha u caroonin, adiga walaalkaa, walaasha ha u caroonin, jaarkaaga ha u caroonin, ha u caroonin kaa shaqeeya wada shaqaynaysaan, ka aa wada dhalateen ha u caroonin, ha xasdin, ha u durujeedinin, dhabarka ha aadinin, ha gooynin. Hee, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, ahaada addooma. Eeg labada shay, labada sifee quruxda badan ee layna amrayo, uu xabiibku ina amrayo sala Allahu calayhi wasalam: wakunuu cibaad Allah ikhwaanan, ahaada addooma Alle. Waxaa laynoo nisbeeyey addoomihii Ilaahay. Waxaa laynoo diidayaa inaynu noqonno addoomo Ibliis, inaynu shaydaan lacnat ullahi calayh, Ibliis inaynu u noqonno addoomo. Ha u noqonina ku jirta mafhuumka waa ha noqonina addoomo Ibliis, addoomo shaydaan ha noqonina. Meeshuu galay ayaad la gelaysaan, ee waxaad noqotaan addoomo Ilaahay. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana. Waxa ku dhahaya waa ayo? Xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Warkiis ma qaadanayna misma qaadanayna? Warkiis waynu qaadanaynaa. Xadiisku waa muttafaqun calayh. Waxa ku dhahaya waa xabiib sala Allahu calayhi wasalam. Waxa kuusoo guurinaya waa Anas ibni Malik radia Allahu canhu wa ardaah, oo rasuulka ag fadhiyay, khaadimkiisa ahaa, radia Allahu canhu wa ardaah. Wuu sii waday, wuxuu yidhi: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaatin. Xalaal uma aha, uma habboona, uma banaana.
Qof ah uma bannaana in uu ka haajiro walaalkii bilaa sabab. Maha asbaab adduunyo, asbaab aakhiro, asbaab caqiide waa gooni way tahay. Iyadoo weliba adduunkii wax istarayo, xataa hadduu gaal yahay waalidkaa la goyn maayo, la goyn maayo. Adduunka si fiican kula noolow uu leeyahay, laakiin diin baydan wadaagin, diin baadan ka qaadanayn, macsi baadan ku adeecayn, laakiin ha gooynin. U qosol, u dhoola caddee, u gee dhar, u tol, u gee, u qabee, u maaragtay waa gaalkii. Maxaa u malaysaa kii muslimka ahaa? Qof muslima xalaal uma aha walaalkii inuu ka haajiro oo uu ka maqnaado, ka tago, uu gooyo muddo ka badan 3 cisho. Warka waa cad yahay, 3 cisho ka badan walaalkaa ma goyn kartid. Laakiin maanta waxa waaye walaalihii bilooyin, isbuucyo iskaba dhaaf, maalmo iskaba dhaaf, isbuucyo dhaaf, bilooyin dhaaf, sanooyin ayay maraysaa. 20 sano ayaanu aragnay laba walaala ah oo kala go-an aanan isla hadlin. 10 sanaad arkaysaa walaala isku uur hooyo galay, yaa hooyadooda dhimatay aan isla hadlaynin. War hooyadaa maanta maxay ku nooshahay? Sead u sheeganaysaa baari inaad tahay? Gabadhii wiilkii uurka aada wada gasheen, aada raximka ahaydeen, aad maaragtay isku aabba ahaydeenba haddaad goysay, sead u sheeganaysaa baari inaad tahay? Sead wanaag u sugaysaa? Caasi baad tahay, caasi ayaad tahay. Haddaad sidaad ku dhimatidna meeshaadu ma aha jannadii, waa cadaabka. Intaynu nool nahay aynu fikirno, aynu fikirno. Qof muslim ah xalaal uma aha walaalkii inuu ka haajiro in ka badan saddex. Xadiis kale oo isla Anas ah oo Bukhaari Muslim ah ayaa wuxuu leeyahay xabiibku kusalli xabiibkii wuxuu dhahayaa sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaati layaalin yaltaqiyaan fayucridu hada wayucridu hada wakhayruhuma aladii yabda'u bisalaam. Muslim xalaal uma aha, umana banaana walaalkii inuu ka haajiro. Walaalku maaha kii hooye ee aabe, waa walaalkii muslimka ahaa. Inama almu'minuuna ikhwa. Inuu ka haajiro xalaal uma aha muddo saddex cisho ah, 3 cisho ka badan oo ay weliba kulmayaan oo ay is arkayaan, ay meel wada joogaan, kanna uu ka jeesanayo walaalkii, kanna uu jeesanayo, xalaal uma aha, umana habboona. Waxa ku dhahayo marka, laakiin waxaa la yidhi xalaal uma aha. Laakiin labadooda dabcan marka ay waanada maqlaan, axaadiistan ay maqlaan, aayaadkan ay maqlaan, culimadii warahatul ambiyaa ahayd ay wax u sheegaan, dabcan insaanka isku dhaqan ma aha, isku dabeecadna ma aha, isku uurna ma aha. Insaanka carro kala duwan ayaa laga sameeyey. Waa carradii Nabiyullaahi Aadam abulbashar calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam laga abuuray. Way kala duwanayd, way kala duwanaydoo mid adag oo aanan waxba galaynin, roob walboo ku dhaca aanan qaadanayn, iyo mid iska maasha Allah ohoo haddii xagaayo yar ku da-daba dhuuqaysa oo qaadanaysa oo wax soo saaraysa ayaa laga kala sameeyey. Marka dadku waxa ka maqlaan, mid baa soo debcaya oo soo laabanaya. Waa la booriyey, waana la dhiirigeliyey, waana la ammaanay. Xabiibkan dhahaya sala allahu calayhi wasalam, aakhiru lxadiid dhahaya: wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam. Waxaa labadaa khayr badan, fadli badan, Ilaahay agtiina u dhow, Ilaahayna jecel yahay, adduun iyo aakhirana uu liibaanayaa, kan salaanta bilaaba.
Salaada bilaaba oo ku hormara, ku hormara. Aakhiro wax lagu liibaanayo waa horumar. Aakhiro mar walboo laga sheekeeyo waa horumar. Falyatanaafas ilmutanaafisuun wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum fastabiquu lkhayraat. Mar walbo aakhiro laga hadlayo waa dhaqtan, waa orotan, waa mubaadaro, waa in qofka qofka kale uu ka hormaro. Wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam. Waxaa khayr badan labadaa ka ku hormara salaamta. Noqo, noqo ka salaamta ku hormara. Waxaad arkaysaa oo jira dad walaalo oo laga keenay qaxootiyada ah. Dadka waxaa waaye khayrka ma suulayo. Ummadda rasuulka nahay sala allahu calayhi wasalam dadku waa iscaawinayaa. Qaar baa magaalo ku soo hormaray, qaar baa Ilaahay wax siiyey, hanti siiyey, qaarna waa la qadiyey. Qaar baa laga keenay, aad arkaysaa baadiyo laga keenay qaxooti, isagoo ari raacaya meelaha ku gaajaysan oo ku arradan oo ku dacdaraysan ayaa laga keenay. Markaasaa magaalo la keenay, dharkii laga bixiyey, loo qabeeyey, guryo la siiyey, barbecsharadii loo sameeyey. Markay dhergeen oo ay weynaadeen oo ay cayileen oo ay guursadeen ayaa waxaad arkaysaa qofkii walaal ahaa ee intaasoo dhan u huray waa walaalkii iskoo isku aabeyihiin ama waa walaalkii oo muslim ah ayuu dabada ka laabaya. Waa abeesaad korsatay, soo maaha? Miyaanu jirin? Markaasuu cay kuula dhaqaaqaya, maxaad ii qabatay, maxaad ii. Markuu dhergay oo uu dukaamadiisii batay, magaaladii magac ka yeeshay baa wuxuu uurkiisii geliyey xiqdi iyo xasad iyo xumaan iyo cadaawad ayuu ka buuxiyey. Ma sifo muslim baa? Ilaahay baan ku dhaariyey, sifada diinteena soo wafaa maaha? Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Qofka maalin gacan kuu taagaa waa inaad ogaataa, kii wax ku soo bara, kii noloshaada bedela, kii wax kuu sheega, waa inaad ogaataa. Maxaa wacay? Waa nicmo Ilaahay aad ku shukrinaysid. Lain shakartum laziidannakum. Laakiin cidna wax yeeli maysid. Hadduu imaqlayo, uu i arkayo, kaa walaalkii intuu wax taray, kaa walaalkii baadiyaha ka keenay, qaxootiga ka keenay, isagoo dhiban ka soo bixiyey, wax la taray, la caawiyey, la nooleeyey, oo markaa kadib walaalkii cadaawadii colaytan u qaaday oo xasad u bilaabay, wallaahi aday ku dhibaysaa. Ilaahay baa ina dhahaya: wajazaau sayi'atin sayi'atun midluha. Haddaad maanta xumaan samaysid, aday ku taallaa. Sun haddaad beeratid, adaa goosanaya. Wanaag haddaad beeratid, adaa goosanaya. Icmal maa shit kamaa tadiinu tudaan. Waxaad doontaa sameeya. Dhan walba waxbaa laydinkaga sheegay. War isjeclaada, war cadaawadda urkeena ka saara, war iscaawiya, war cadowgii baa idinka faa'iidaystay. Maanta cadowgeenna waa kaas, waa saddexdii sacee maaragtaay la kala cunay ee uu libaaxu kala cunay ayaynu noqonnay. Nin walba gooya goonidiisu u taahayaa maanta. War aynu isu imaano, aynu isjeclaano, aynu midowno, aynu warka Ilaahay, warka rasuulka maqallo. Magaca islaamka waynu dilay, aynu soo noolayno haddaynu nool nahay. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam waa kuu dhahayo sala allahu calayhi wasalam: iyaakum walbigdata, iyaakum walbigdata, iyaakum walbigdata, fainaha hiya alxaaliqa. Imaamu Albani ayaa saxiix yeelaya xadiiska. Waxaan idinkaga digayaa xanaaqa iyo carada iyo uurxumida ayaan idinkaga digayaa uu xasad ku keenay. Iska ilaaliyo, ka fogaada, ka fogaada collaytan oo dhan ka fogaada, bal ka fogaada asbaabaha keenaya iyo albaabadiisa ha furina, yaa la furin, ka fogaada. Maxaa wacay? Fa innaha hiya alxaaliqa. Waa xiirto weeyaan, waa xiirto. Maxay xiiraysaa? Waxay xiiraysaa timaha maahane, diintaadii bay xiiraysaa, akhlaaqdaadii bay xiiraysaa, dhaqankaagii wanaagsanaa bay xiiraysaa, bal aakhiradaadii bay xiiraysaa. Wallahi aakhiradaadii bay xiiraysaa. Fa innaha hiya alxaaliqa. Ha qaadina asbaabtii oo dhan, ka fogaada oo waxa uurka ku jira ka saara. Mar kalena waa kuu dhahayo Faina alxasada yaakulu alxasanaat kamaa ta'kulu nnaaru alxatab. War xasadka iska ilaaliya. Waxaa wacay jiro oo dhan, amraad quluub oo dhan, cadaawad oo dhan isagaa keenaya, xasadkaa keenaya. Maxaa la xasdaysaa walaalkaa? Xasadku wuxuu cunaa dhibaatada lagaaga celinayo waa maxay? Dee acmaashaadii oo dhan, af iyo adin, 30, 50, 40, 60 sano waxaad samaynaysa oo dhan buu cunayaa. Inaad khasaartid lama rabo. Wakti waad ku dhumisay salaadan, soonkan, zakadan, orodkan Ilaahay aad u ordaysid aakhiro. Ilaahay meel fiican buu kula rabaa, laakiin Ilaahay wuxuu naga yaqaanaa waxa cunaya camalkaaga, waxa baabi'inaya camalkaaga waa xasadka. Iska ilaali, wuu cunayaa sida dabku u cuno qoryaha, xaabada siduu u cuno. Wax aynu naqaano ayuu noogu misaalayaa Xabiib sala Allahu calayh wasalam. Xaabada marka la geliyo, eeg, kullamaa ay badato, dabku uu bato, uu holco, uu sii weynaado, xaabadii dhaqsaa la baabi'inaya oo la cunaya. Kullamaa uurkaaga uu ku sii yiriiro, Ibliiska uu ku sii shido, yaa oo uurkaaga aad